Waana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa xilligani la tilmaamay in jilbaha dhulka loogu dhuftay inuu aqbalay mar kale inuu casuumaad u diro Madasha Mustaqbalka, una la fadhiiso, tanaasulna ka muujiya muddo kordhinta xilligani uu doonayo inuu samayso. Yay tahay cidda culayska intaasi la eg saartay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, gebi ahaana ka wicisay halkii uu tareenkiisa uu socday? Arrintaa waanu bidhaamin doonaa. Axmedoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay qorshe ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirweyne ajandiisu la tilmaamay inuu yahay qabashada doorasho xilligani ka dhacda dalka Soomaaliya, xilli uu dibadjoog doorashadaasi ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saameynta ay yeelan karto iyo sidoo kale weliba arrimaha waaweyn ee haatan Siciid Deni iyo sidoo kale Axmedoobe ay ku dhaqaaqeen. Dowladda Soomaaliya oo iyaduna la tilmaamay inay si weyn isha ugu hayso dhaqdhaqaaqyada ka dhanka Madaxweyne Xasan iyo muddaxileedkiisu dooda ay ka taagan tahay xilli waktigii ee saxda ee loogu talagalay uu idlaaday. Dhanka kale, Faysal Cali Waraabe ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray, sidoo kalena gedafka ku dhuftay war ka soo yaray Somaliland. Muxuu yahay warka uu sida weyn uga xumaaday Faysal Cali Waraabe, siyaasiga caanka ku ah difaacidda deegaanada iyo weliba danaha Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ee Puntland oo muujisay diyaargarowgeedii ugu dambeeyey, Siciid Deni oo xilligani lagu eedeynayo qalab aruursi aad u xogan uu ka wado deegaanada Puntland, iyadoona la tilmaamay Siciid Deni yoolkiisa koobaad xilligani yahay mucaaradka Puntland iyo sidoo kale ciidamo dowladda Soomaaliya ay xilligani ku diyaarsatay deegaanada Puntland. Dhammaanba qodobada waana soo koobi doonaa, muuqaalkan ayaadna uga bogan doontaan. Soo dhawaad, halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamaya xilligani xogta ka imanaysa Villa Soomaaliya sida aynu ku helayna inuu aqbalay mar kale inuu casuumaado diro Madasha Mustaqbalka. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay inay tani timid kadib markii safiirka dowladda Yurub u fadhiya Soomaaliya kulan xoogan oo ay la qaadatay gabadha ee ku sugan magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan ay runta indhaha ka saartay, sidoo kalena ay sheegtay dalka maanta inuu khatar gala aysan xilligani marnaba suurtagal ahayn, iyo sidoo kale dhammaanba arrimahaasi inay xilligan yihiin kuwa khatartooda wata iyo sidoo kale kuwa dhaawac iyo dhibaato xoogani ku noqonaya dowladnimada Soomaaliya, iyadoona dhammaanba arrimahaasi xilligani ku sheegtay inay qasab tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqbalo in mar kale Madashii Mustaqbalka casuumo, inuu iskugu keeno magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale inuu tanaasul ka muujiyo dhammaanba qodobadii iyo qorshayaashuu ka shaqaynayay intaba. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay culeysyada siyaasadeed ee sii kordhaya, Midowga Yurubna xilligan in la tilmaamay inay gebi ahaanba ka duwanaadeen ururadii kale iyo sidoo kale kooxihii kale ee dhammaanba ku eedeynayay intaba, inay noqotay mid xilligani si weyn la tilmaamaya inay u abuurayso qorshe iyo sidoo kale culays aad u xoogan oo Madaxweyne Xasan xilligan uu si weyn ula daala dhacay. Madaxweyne Xasan isagu waxaa la tilmaamay inay si weyn ugu qorshaysnayd inuusan gebi ahaanba wax tanaasula ka muujin qorshihiisa iyo sidoo kale arrimaha uu doorbidayey. Madaxweynuhu waxaa ka mid ah shirkii Madasha Mustaqbalka fashilmay inuu si toos uga sheegay inaysan gebi ahaanba marnaba suurtagal ahayn inuu wax tanaasula iyo sidoo kale wax qorshaa intaba ka muujiyo arrimaha isaga iyo sidoo kale dowladdiisu ay ku holanayeen. Shirkii Madasha Mustaqbalka ay xilligani hogaaminayeen Siciid Deni iyo sidoo kale Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa Saalax ee maalmo kahor ku fashilmay magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan waxuu gebi ahaanba diiday inuu gorgortan ka galo doorashada qof iyo codka iyo sidoo kale qorshayaasha markaasuu ka shaqaynayay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay inuu dhanka kale gedafka ku dhuftay, sidoo kalena gebi ahaanba diiday in lagala hadlo ee doorashada ka wado maamul goboleedyada, wax ka bedelkii dastuurka iyo sidoo kale muddo kordhintii sanadkeeda uu samaysay intaba. Dhammaanba arrimahaasi waa kuwii fashiliyey shirkii magaalada Muqdisho. Cid walbo cilmi iyo sidoo kale caqli oo saaxiibana waxay u arkayeen gabaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqon doono midka xilligani sida weyn isagoo cimrigiisa usoo gaabanayay iyo sidoo kale midka dhaqdhaqaaqiisu sida weyn u liito. Dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale qodobadaasi marka laga soo tago, dhanka kale shirkaasi fashilkii ku yimid kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla gudaha magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay in gebi ahaanba ee isaga iyo sidoo kale dowladdiisu u dhiman tahay sanad iyo dheeri, waxauna gebi ahaanba diiday mudaxileedka dowladdiisu inuu xilligan yahay gabagabo. Arrimaha iyo sidoo kale qorshayaasha oo Madaxweyne Xasan sameeyey waxaa si weyn uga carooday mucaaradka dowladda Soomaaliya oo gudagalay qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin ka dhana Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Dhammaanba arrimaha ayaana la tilmaamaya inay si toosa u keeneen xaalka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladnimadii Soomaaliya oo fashil iyo sidoo kale hubanti la'aan gashay. Dhammaanba arrimahaasina waxay si toosa u abuureen in maanta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wajahayso fadeexado siyaasadeed kuwii ugu xogana. Si kastaba haatee, dowladda Madaxweyne Xasan qorshe kastoo ka shaqaysay iyo sidoo kale xeelad kastoo xilligani dadaal iyo waqti dheeraada intaba ay ku bixisay, waxaa sidoo kale xilligani la cadaynaya inay madaxweynuhu muuqato haatan gabadhii hogaaminaysay Midowga Yurub inay dabada dhulka ugu dhufatay iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan.
Inuu jilbaha dhulka dhigtay, sidoo kalena gebi ahaanba xilligani lagu qasbay kalaabashada go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan uu ka shaqeynayo. Waxaa si toosa loogu sheegay inay taasi tahay xilligani gool iyo sidoo kale god xilligan inay Soomaaliya ku dhacda inaysan suurtagal ahayn. Madaxweyne Xasan inay Soomaaliya burburtay iyo sidoo kale isagu inuu xafiiska iskaga tagaa ay fududahay, isagu inuu sameeyo tanaasul iyo sidoo kale inuu xafiiska iskaga tago. Waa arrintaay sida weyn ugu qasabtay gabadha ee xilligani Midowga Yurub ee ku joogta magaalada Muqdisho, si toosan xilligani gabashalanayana ugu sheegtay maanta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tanaasul inuu muujiya qasabta, in gebi ahaanba uu joojiyo dhaqaaqyada caburinta mucaarada iyo sidoo kale surisaaga ee xilligani ee dibadbaxyada iyo sidoo kale tillaabooyinka ka dhanka dowladda Soomaaliya, isku dayidda qorshe iyo sidoo kale tillaabo hore ugu qaadaya Madaxweyne Xasan ku adkaysashada waxyaabaha markaas uu doorbidayo. Xogtuna waxay intaasi ku daraysa kulankaasi Villa Soomaaliya, sida warbaahinta ugu warantay, iyo sidoo kale bayaanka ka soo baxay Villa Soomaaliya iyo shirka tooska ee dhex maray wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan inuu intaasi ka guda wen yahay. Waa mida keentay xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la leeyahay inuu gebi ahaanba tanaasul ka muujiyo wax kastoo xilligan uu doonayo. Midowga Yurub waxay ugu hanjabeen Madaxweyne Xasan inay gelin doonaan blacklist iyo sidoo kale in ku adkaysashada xilligani qorshaha uu ku socdaa ay tahay midda maanta sababaysa dibudhac iyo weliba dhaawac siyaasadeed. Waa sida iyagu xilligani doodooda ay ku dhigayaan iyo weliba xogta sida ay nagu siinayaan xubno xilligani ka agdhow ee Villa Soomaaliya, kuwaasi oo la tilmaamaya inay maanta muujinayaan dhammaanba arrimaha muuqda iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani banaanka yaalla intaba. Si kastaba, maanta waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan xaaladda uu ku sugan yahay iyo sidoo kale dhammaanba tillaabooyinka iyo weliba arrimaha uu muujinayo ay noqonayaan kuwo dib u dhac iyo sidoo kale weliba dhaawac weyn maanta ee ku keenay dowladnimadii Soomaaliya. Halka qodobkan kaga dhaqaaqno, dhanka kale ee madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland, waa Siciidan iyo sidoo kale Axmedoobe, waxay si toos u bilaabeen qorshayaal ka dhana Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Si toos ayay xilligan u gudagaleen arrimo waaweyn iyo sidoo kale tillaabooyin la xidhiidha maanta inay si weyn uga shaqeynayaan inay qabtaan gogol ay doonayaan inay isugu keenaan odayaasha dhaqanka beesha Daarood iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta beeshaasi, iyadoo dhammaanba arrimahaasi xilligan ay noqdeen tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda sida ay u qaadeen inay tahay arrin ay doonayaan inay kula dagaalamaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, iyagoona la tilmaamaya inay maanta muujinayaan aragti iyo sidoo kale qorshe xilligan ka dhana Madaxweyne Xasan. Siyaasiyiinta beeshaasi ayaa la tilmaamay xiriiro kala duwan la sameeyeen in la tilmaamay labadood inay si weyn uga arrinsanayaan shirweyne ka dhaca magaalada ee Garowe iyo sidoo kale qorshahaasi abaabulkiisa inay si toos u guda galeen. Dhammaanba arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay maanta u muuqdaan kuwa gebi ahaanba ee meesha ka saaraya qorshe kasta iyo sidoo kale sii wadida xelad kasta, sidoo kalena u muuqda qorshayaal maanta iyaguna ee culeysyo ku kordhinaya ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Waana arrimaha muuqanaya iyo sidoo kale dhammaanba tillaabooyinka xilligan abuuraya halista iyo sidoo kale jiritaanka dowladnimada Soomaaliya inay khatar weyn gelinayaan qorshaha Siciidan iyo sidoo kale Axmedoobe. Waa sida ay xilligani ku doodayaan xubno daacad waa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Laakiin dhanka kale waxaa la tilmaamaya inay maanta muuqato qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo maanta ay ka shaqeeyaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay noqonayso mid gebi ahaanba ee la tilmaamaya iyadoo naftarkeeda inay halis iyo sidoo kale dhibaato weyn ku noqonayso xaalka dalka iyo sidoo kale weliba dowladnimada iyo weliba arrimaha taaganintaba. Si kastaba haatee, maanta Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuu wajahayo culeysyo dhinacyo kala duwana. Beelihii Soomaaliyeed iyaguna ay xilligan ay doonayaan qabsashada kulamo. Kulankani Siciidan iyo sidoo kale Axmedoobe ayaa la tilmaamaya inuu u muuqdo mid gilgil xooggan uu ku samayn doono Villa Soomaaliya iyo sidoo kale tillaabada iyo weliba arrimaha xilligan laga shaqaynaya inay noqonayaan kuwa maanta ee saameyntoodu ay noqonayso mid si weyn u muuqata. Si kastaba haatee, iyadoo arrimahani ay taagan yihiin, Siciidan iyo sidoo kale Axmedoobe la tilmaamaya inay ka shaqaynayaan qabsoomidda kulankaasi iyo sidoo kale dadaallo xooggan oo kulankaasi ay ku bixinayaan iyo weliba doorbididda qabsoomidda kulamadaasi ayaa si weyn hoosta looga xariiqaya maanta inay muuqato in dowladdii ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wajahayso culisyo iyo sidoo kale fashilo siyaasadeed aad u xooggan, ay wajahayso maanta ee arrimo waaweyn oo la tilmaamaya inay dhaawac iyo sidoo kale dib u dhac ku keeni doonto dowladnimada iyo sidoo kale khatar weyn oo maanta muuqata intaba. Si kastaba haatee, madaxweynuhu waxa uu qorshaysay inuu magaalada Muqdisho ku maquuniyo mucaaradka, inuu xilligani si weyn Siciidan iyo Axmed Madoobe u dafiro ee aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo dowladdiisu kula dagaalaman iyo sidoo kale weliba arrimo kale oo xilligani kala duwan. Si kastaba haatee, waxaa muuqanaysaa in maanta dowladnimada Soomaaliya ay tahay wax lagu heshiiyey isku soo jiijiid, tanaasul iyo sidoo kale weliba cid kasta inay xilligani qayb xooggan ka qaadato sidii dowladnimada Soomaaliya xilligani laisugu sii hayn lahaa dalka. Waa mid ay soo jeedinayaan in badan oo ka mid ah dadka Soomaalida cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka ah. Waana tillaabada muuqato oo la tilmaamaya inay tahay midda maanta muujinaysa in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu haddii aysan xilligani garowsho ka muujin waxa maanta ay ku dhaqaaqeen iyo sidoo kale tillaabooyinka fariimaha xilligani lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa halista badan weyn ee ka imaanaya dhanka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan, inay tahay mid khatar badan xilligani ku keenaysa hanaanka dowladnimada dalka iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka muuqanaya intaba. Si kastaba haatee, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu waxay maanta ay diyaar u yihiin inay qaataan door iyo sidoo kale qorshe u muuqda maquunin iyo sidoo kale madaxweynuhu jooga ee doonayo in qorshayaal.
Arrimaha loo dhammayn oo heshiis laguhayn uu kusii joogo Villa Soomaaliya. Waana midda Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni ay sida weyn xilligan ugu dhaqaaqayaan. Waxaase isweydiintu tahay, qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta xilligan qorshaha Madaxweyne Xasan taageersan ma noqon doonaan kuwa ee si weyn loogu casuumo, sidoo kalena ka qayb gala shirweynaha Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay gadaasha ka riixayaan qaarsa ka mid odayaasha dhaqanka beeshaasi, oo iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey muujinayay taageerada u hayaan Madaxweyne Xasan? Qayb ma ka noqon doonaan qorshaha iyo sidoo kale tillaabada ee xilligan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni? Waa midda sida weyn ee xilligan laisu weydiinayo. Isha ayaan ku hayn doonaa, wax kastoo kasoo kordhana halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaanu kusoo gabagabeynaynaa, Faysal Cali Waraabe ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay hadalkii ee kasoo yaray ee Somaliland. Waxa uu sheegay in la aqoonsadaa Puntland inay tahay in la aqoonsaday hal beel inay ka dhigan tahay. Waa warka Faysal Cali Waraabe oo xilligani gebi ahaanba aanan si toosa daaha ugu qarsoonayn. Wuxuu si toosa u sheegay Puntland inay tahay hal qoys, laakiin waxuu aaminsan yahay Somaliland inay yihiin qoysas kala duwan, iyo sidoo kale Somaliland inuu ka aaminsan yahay inay tahay qaran. Taasina waa midda muujinaysa mar kasta mucaaradadka iyo sidoo kale weliba hadallada kasoo yeera Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale oo la tilmaamay inay yihiin kuwa inta badan caqabada kuwa wax kasta oo Somaliland lagala heshiin lahaa iyo sidoo kale heshiis kasta oo Somaliland lala gaari lahaa intaba. Si kastaba haatee, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladiisu iyagu waxaa la tilmaamayaa in Somaliland ay muddo dheer dagaalada kula jireen. Laakiin si kastaba haatee, waxaa si toosa u muuqata maanta ee Faysal Cali Waraabe warka kasoo yaray ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland inay tahay mid u muuqanaysa in Faysal iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee la midkahi ay aad u dhibsanayeen ee muddooyinkii ugu dambeysay xiriirada qotada dheer ee Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ee madaxweynaha Puntland Sheekh Cabdullaahi Deni heshiisyo waaweyn oo ka gaareen dhanka gobolka Sanaag iyo sidoo kale weliba arrimo kala duwan. Faysal waxuu gebi ahaanba diidan yahay tilaabo kasta iyo sidoo kale weliba qorshe kasta oo maanta muujinaya in madaxweynaha ee Puntland Sida Abdullaahi Deni taageerada iyo sidoo kale iskaashiga siyaasadeed isaga iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Faysal waxuu muddo dheer ka qayb qaadanayay sidii Somaliland ay banaanka ugu istaagi lahayd Soomaaliya, welina si weyn ayuu dadaal xooggan ugu bixinaya. Laakiin warka kasoo yeeray ayaa la tilmaamay inuu isaguna kala kulmay qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada Somaliland hadallo kulul iyo sidoo kalena u sheegay dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale intuu ka dhawaajiyay inay tahay mid qalada. Intaan ku sameynaa dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida amaanana kulanti dambe xiisan.